Saakay subax kale oo waxa weeyaan aad xaaladdu ay runtii aan loo saadaalin karin. Imtixaanaa jiro walaashay, waa tanaa qof imtixaan iyo welwelkeeda iyo waxeeda uu ku jira maaha. Anigana hal mar xitaa ma seexan, sariirteeda ma tegin xalay. Salligan ku tukaday maqribkii ayaan salaad subaxna ku tukaday. Bal hadda iyadoo aan fiiriyo fiiri de meele waa iska sii jeedaaba, naag war ula haysaba maahanba. Wallahi waa isma lorta caadiya. Haye Fardoso.
Hee walaal, ii waran. See tahay?
Soo saaka ma ogid inuu imtixaan jiro? Maxay tahay adiga meeshaan iska joogto? Maana kicis aan baxne.
Waa ogaa, quraaca kuu sameynaya, ma ogido?
War quraac iyo warkeeda saakoo kale maba ku jirnaba walaalay.
Kaala horta waan quraacanayna. Aniga welwelka imtixaanka waxaa iga daran baahida, ma fahanta?
Quraac aniga saaka maba iga degaysaba.
Anoo baahan ma bixi kariye, kaala quraaco.
Fiiri adiga, waxa waaye iska dheedheel iyo wax iska waa la daba wareeg le ku jirtaa.
Adiga waa isku kalsoon tahay, waa isku tashatay.
Walaalay, meesha imtixaankan Finaal waaye. Waxaa lagaa rabaa natiijo fiican inaa meeshan kala imaato. Jaamacad saa ku gelaya haddaada aadan natiijo fiican aada keensan.
Adi ma ii joogtido walaalkii matiido adaa qashisiinaya.
Hadda anigu waxba kuma qaban kara. Marka meesha fasalka la tago, macalinka adoo ku ilaalina, anoo ilaalina, dadku ilaalina, ma nuuxsan kari.
Waxaas ani si loo khayaano waa aqaanaa, ma fahantay?
Maxaa kuu qaban karaa?
Adigna qashka iga soo boobsiiday.
Walaalay, hadda nawadi nawadi nawadi, quraac quraac iyo waxa saaka aniga kuma jira. Adiga la quraaco, isboobsiya. Aniga weesadii aan ku tukaday maqribkii ay dhowran ilaa hadda.
Ornaya soo qabays, waa baxeenaya.
Fahamtay?
Ani waa sii quraacanaya, adiga hadaa quraac rabini.
Nawadi. Nawadi. Isdiyaari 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 walaalay, waa naga dhaaf quraac quraac iyo waxaas. Adiga la quraaco, isboobsii le bis. Aniga imtixaankaas le hal mar le Kurbeysa.
Haye haye. Waayo isboobsiina.
Haye.
Saaka waa subax kale, subax weliba waxa waa imtixaan uu jiro. Wallaahi waxaan u malaynaa wiil walaalkeeyana banooni iyo gaarigan uu har iyo habeen wada iyo waxba ma barta asiga, asagoo buug akrinaya maba arkaysidba. Damiinnimo iyo wuxuu isku darsada dadaal la'aan. Aboowe intuu iska fadhiyaa. Aboowe, see tahay?
Ii waran, see tahay xaaladda? Waa fiicanahay wallah.
Fiican aboowe, see tahay?
Kheyray, saaka imtixaankiyaa jira umaleyna.
Saaka hurdaa ku daahdabo, hal saaca ku kicinaya.
Sax.
Maxay tahay imtixaankii aada diyaarin? Soo ma ogid horta inuu imtixaan jiro?
Imtixaanka wuu jiraa, waa diyaariyey, wax dhan wuu ii diyaarsan yahay.
Shimee diyaaris? Xal dhan gaarigaa wado ku maqnayd, saakana maxaa lahayay waa jiiftay. Shimee wax diyaarisa adigi?
Bismillah, mar hore waxaan kaalinta koowaad sanadkan anaa iska leh.
Allah, oo masaasa u faanaysaa?
Haa, sanadkan kaalinta koowaad anaa iska leh, waxa dhan mar horaa lakala tuura. Adiga qolkaaga isaga jirtay, maxaa ka ogay?
Abow, ani adaas ognahay, aabbo meeshaa ma jooga, u faanayside caadi ma iska dhigtid.
Hadda nabad, iskuulka markaa tagna adaa arkaya macalimiinta.
Hadda ani imtixaan uu ii diyaarsan yahay, wax qashaha ku siinayana ma lahan.
Saaka anaa macalinka ka yaabinaya, ade hal xiso iga faqanaysa ma jirto.
Saas ma isugu kalsoon tahay?
Haa.
Inuu aabbaha ku hor joogaa umaleysaa. Aniga xaaladaada waa ogahay, ma fahantahay? Ii faanin.
Fere, waxaas dhan inta iska dhaafto, sanadkan kaalinta koowaadaan galaa, gaari labaad in lee gadaaba rabaabo.
Kaalinta koowaad guulada iskale wiilkii dadaalka badnaa.
Yaa.
Wiilkii dadaalka badnaa iskale.
Sanadkan anaa qaadaya markaan.
Waaya, waa arkaynaa. Na bixi bal, na bixi hadda.
Nabad,
Gaarigaa noo soo bixina, boobsii.
Hay.
Maanta imtixaankii iskuulkaa jiro. Waxaan rabaa iskuulka inuu maanta imtixaanka ka noqdo imtixaan oo high class ah. Imtixaankan maanta waxaa rabaa inaan ardayda loo ogolaanin wax qisha, aan loo ogolaanin in ay isku mid mid midka kale u fiiriyo. Waxaan rabaa ardayda in ay si imtixaanka si la yaqaano oo ay usoo diyaarsadeen oo Ilaahayna uu og yahay aanakana aan imtixaanka u qabanno. Marka ayay diyaar soo uma nihin marka inaan imtixaankaas maanta ardayda si fiican ay u ilaalisaan.
Si fiican, si fiican.
Macalinkii aan ku arko asigoo galaaskiisa joogo, ardaydiisa buuqayso, macalinkaas ayaa eedda iska laha. Ardayga kugu dhex qayliya galaaska waa inaa iska soo saartaa, sida aan u kala garanno ardayda wanaagsan iyo ardayda aan wanaagsanayn.
Aw Jijo, Jijo.
Haa xaaji, waay kan.
See tahay?
Waa kheyr, see tahay?
Alxamdulilah, ilaah nu nicmiyo. Waxaan kaa rabaa, carruurtan baxeen iskuulkii aadeen?
Haa, saakadii hore ay baxeen, imtixaanay lahaayeen, soo maaha?
Okay, quraacdan waa siisa, soo maha?
Mhm.
Saaka canjeeraa jirta xaafad, soo ma?
Aad iyo aad.
War aniga Quraac ma rabo, waxaan ka walwalsanahay wiilkaaga Jamaal.
Bal soo dhawow adigana.
Maxaad ugu walwalsantaha? Waa nin dhan.
Jamaal Wareegiisa batay, casharada dib uguma noqdo. Waa Jamaalaan u baqaa, sanadka ugu dambeeyey waaye. Aniga asigana heshiis ayaa dhexdeena yaallo.
Haye.
Jamaal waxa uu rabaa inuu baxo, waddanka tago oo aan dhoofiyo, diyaarad saaro.
Haye.
Waxaan ku ballanay Jamaal, waxaan ku ballanay in haddii imtixaanka uu keeno 100% uu noqdo ardayga uga horeeyo, in aan siin doono abaalmarin u siin doono ticket iyo fiise uu ku aado waddanka Australia.
Waaba arrin kale. Haye.
Ha, Australia rabaa ama
Australia ani igeen weyda, maa Jamaal geenaysa?
Yaa.
Anaaba igeen weyda hooyadiisa.
Adiga Australiadaada iyo Amerikadaada iyo Yurubtaada, all of them aniga igu dhammaadaan, anigaa ku ah.
Waa sax, waa sax.
Anigu laftigayga Amerikadeeda iyo Yurubteeda iyo safaradaan aadi jiray adiga dartaa un daaya, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigu habeenii maalin aan isla joognaan rabaa sidii hooskaygo kale aad ii garab taagnaato.
Meel kasta isla joogi karnaa, xaaji, saa
Sababtoo horumarka aan gaaray qayb ka mida adigaa mas-uulka ah, sababtoo Carabta waxay yidhahdaan arrajulun cadiimun waraa'u imra'a, nin weyn haddii aad aragto naagaa ka dambayso.
Waa sax.
Ha, nin islaantiisa ay tahay qaylisooy, islaantiisa ay tahay islaan dhib badan, ay tahay maseer badan, problemskaas.
Ma tihid, ma tihid, ma tihid.
Ha, macnaha wuxuu ka fikirayaa berito wuxuu ku duuli lahay ayaa la rabaa inuu ka fikiro ninka ragga eh. Laakiin haddii uu ka fikiro guriga problemka uga horeeyo, berito muxuu ku duulayaa? Nothing. Maalin kastaba maalintii lay u ahaanaysaa.
Waa sax.
Maalin cusubba ma aado.
Inaa isgarabsanaa iskula noolnahay.
Marka Aadaad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa dhibaatooyinkii iyo rafaadkii aa ila soo martay.
Waa isku leenahay, xaaji, sidaas ha dhihin.
Sidaan lama ahayn. Hana u moodin inaan abaalkaagii iloobay. Mar kastaba Jiiji waxaa tahay anigu garabkayga, gaclisadeeda, weligii naa kulama aroosin, ma damcin.
Ah, Jamaal aabihiisoo iga daahe.
Hadda waa dareemaysaa islaamo badan oo wallahi habro saaxiibada oo aan marmar salaanta igu adka si fiican ii salaamo, marka waa iska fahmi karaa.
Maya, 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 islaamo kale.
Maya, maya, anigu nafsadeyda waa jecelahay, kow dhe.
Afkaaga islaan kale ka ilaali.
Nafsadeyda waa jeclahay, Jiiji, waxaan ku yidhi Hadda waa tagaya, anu waa baxayaa, kow dhe.
Haye. Ee maad quraacanayn?
May, odayaala shir la leeyahay. Odaygii Maxamed Axmed oo saaxiibkii ahaa xaafadiisa odayaal ku shirayaan, marka asaa quraac noo sameeyey.
Haye.
Marka meeshaan sii aadayaa. Jamaal hadduu yimaado ku adkee, u sheeg kulley imtixaanka waxaan u malaynaya 7 maalin uu socon doono. Ku adkee aabbaha wuxuu kaa ballan qaado waa diyaaraad leedahay. Hadduu kaanta anigu gabadha cabsi kama qabo.
Waa sax, waa sax,
Gabadha waa dadaal badan tahay. Maasha Allah.
Jamaal buu dadaal badan yahay.
Jamaal aduu agtaada ka dadaal badan yahay, laakiin ninkaas ani ishaartiisa uma bogin, kowdhe. Laakiin aniga
Xaaji, ilmaha kala dooran, ha kala dooran ilmaha.
Jiijo abayo, hadduu imtixaanka dhaco iyo hadduu baaso, ani hadduu dhacaba hadda ii ron, sababto hadduu baaso wuu iga tegayaa, soo maa?
Hadduu kaa taga ma adaa u baahnaa Jamaal? Waa maalin walba gabadhaada lay hadal haysaa, ma adaa Jamaal soo xasuustaba inuu kaa tagaa kuu roon adiga.
Maya, maya. Maya, Wiilkayga waa jeclaa, sidaa ma ahan, sidaa wax u mooda ma ahan. Gabadh waa iska maskiin, waa iska ilmadow, laakiin wiil wuu adkeysi badiyan. Waxaan u canaananayo waxaa la yidhi faraska jeedalka waxaa loogu dhiftaa ha kasii badiyo.
Waa sax.
Markaan caynaayo aan ku qaylinayo, that's why waxaan rabaa inuu hore sii socdo, ma fahamta? Marka markaan caayo waa keep going only, maale wax problem kale ma jiro. Marka Jiji, waa mahadsan tahay, waa sii baxayaa.
Waa kaa. Haye xaaji, haye.
Gacalisa jaaw hadee.
Haye, Ilaahay ku nabad
Maxaa waxba kaa maqle.
Subax wanaagsan ardayey. Saake waad ogtihiin aan u malaynaya inaa imtixaankii jiro, mise arday aana ka warqabin ayaa ku jiro imtixaan meesha? Ardayey, saakay waa imtixaankii u dambeeyey ee sanad laha. Marka waxaa layska doonayaa in aad wax qish ah iyo wax calaacal ah, nin kasto wuxuu soo akhrisaday ayuu waraaqadaas unku qorayaa. Ardaygii aanan soo akhrisan, aanan soo dadaalin, waxa uu la kulmi doonaa ciqaabtan oo ah iskoolka inuu sanadkii dambe sanadka soo socda inuu galaaskiisa dhigto. Arday kasto waa inuu ku tashtaa aqoontiisa, waa inuu ku tashtaa waxbarashadiisa iyo qalinkaas iyo waraaqadaas cad lagu soo hordhigayo. Macallimiinta waan u sheegay, galaas kasta waxaa lagu ilaali doonaa saddex macallin. Ardaygii lagu arko wax imtixaankiisa aan ahayn oo ka dheer imtixaankiisa, waa laga saaraa galaaskaas, mana sii iskoolkana mana sii dhiga doono.
Natiijadiisana meeshay ku kasalan tahay, iskool dambe xataa kama yeelan doono magaalka inuu kasa dhigto. Marka waa mahadsantihiin ardayaal. Sanadkan u diyaar garooba imtixaankii hore, imtixaanka adag, scientific iyo qalimaanta oo aa wadatiin ma ahane, scientific iyo mobile iyo gabdhaha boorsooyinka wato kulli dibadda ha wada dhigaano. Ardaygii hadda qish wato, hadda waa galaas lama gelin, banaanka haska dhigo. Hadhowdii markaa galaaska tagtid calaacal iyo buuq kale ma la rabo. Macallimiinta waxaynu u ilaalin doonaa saddex saddex. Galaas kasta waxaa lagu ilaalin doonaa saddex macallin. Galaas kasta waxaa geli doonto 10 arday iyo saddex macallin. Sidaa wax ku qishi doontid adiga ayaa og. Qish dambe meeshaan ma jirto. Iskoolkan ha kusoo tashanin, waana mahadsantihiin.
Idhaaf noo maarabtaadi shaatiga idhaaf.
Warqadaha isoo sig, warqadaha.
War macalinkaan hortaagan naga leexanaan baarin.
Waryaad, waryaha, waryaha taaganow, wallaahi sinkiraan ku dharta shaarbaan dhul kugu xiri doonaa, galaaskan kaa saari doonaa haddaad mar dambe jeed tiraahdo. Damiin, damiinkii dulli baa tahay baan ku qoro waxaad waryaa.
Guuleedow, ii waran, ii waran. Alla imtixaanka adeeg badnaaya. Anigaa ku dhahay afar su'aal waa kasoo tegay, xataa jawaab yariis ma kusoo qorin.
Sinkii. Maxaa ku dhahaysaa?
Walla
Ka badanaa cunaa cuntaa cunaa kulundinimadan iska dhaaf, wax ka shaqee. Meeqaa ku dhahay oo wax bara ku dhahay?
Maleynaa maadadan chemistryga inaa 20 ka keeno.
Maxaa chemistry, chemistry, chemistry? 20 haddaa keentaa nasiibleed inaa shan iyo saddex keenaysaa umaleynaba, sababtoo ah naag isloen wax akhrinin.
War afarta su'aal Oo 30 30-ka ee saarneeda kasoo tegay.
War ka yaaban aba dhib igu diliba hadduu halkaas soo socda. Fiiri.
Kee Waay?
Kiino Jamaal.
Jamaal damiin waaye.
Shaatiga Wallahi waa laga kansali rabay imtixaanka.
Ilaahay ka cabso.
Haddana macalinka waxaa ku jiray Macalin dhangaxaa ku jiray oo nafta noo keenayo.
Waxaa rabo miya? Warkaas walaashiisa corona si damiin.
War waxay isdhamaan male, iga tag, kelidii iga madoobeeyeen basay juq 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 ii siinay.
Ayada xataaya.
Ayada ma way soo fiirinaysaa, anu meel ma fiirin, ani warqada hortaala an dhibciga ilaashanay. War aniga kaalin koowaad kaalin koowaad inaan galo waa usoo dhafray, waa usoo dadaal socday.
Aniga waa yaabanahay ku dhahay, waxaan War adag khataraad nin le iisoo ooy hooyo, hadda maxay dhihi doontaa markay ogaato?
Wallah adee ku taal, aniga waa kuwa aniga waxa ku sheegay nimankay soo socda waa kanaa ninkay.
Hay, ii warama, imtixaanka sooni ahaa?
Imtixaanka wallaahi maanta horta waxaaba u malaynaaba in hal su'aal xataa ma qoran.
War adiniyow kelidaaba iga madoobaysa saaxiibow.
Hal xaba xataa ma qorin, hal Xisaabta ugu darneyd.
Jamaalow. Maxaa xisaaba ugu dar?
Waa kuu baaqay haddaa waa ifahmi weysano.
Maxaa baaq? Shaatiga iga soo jiiday ma dabaalnimada sidaa keenta?
Maya, si hoose xataa waa laygu dhiibaano hadda waa ka warqadii oo cadaa ka soo tagay, magacayga bisaa kusoo qoray meesha.
Warqadda saana kuu dhahay. Warqadda saana kuu dhahay, waa kuu qaloociyey, wax ma fahmaysa. Anaa rabtaa warqad inay iga soo qaaday.
Maya, macalinka waa sii jeeday moogtaa inaa waa kuu dhiiba, waxaa ku dhahay waa iyo waa si hoose hal waa ifahmi weysaniyo.
Xaasniyo macalinka Ninka ku jira waa
Hadda waa kanaa baxara ingiliis ka waran.
Bismillah, dhalinyarada dhan intay joogaanba, wiilkii walaalkay xataa uu ku jiraa. Ii waram, seetiin maanta imtixaanka soo ahaa?
Waa fiicannahay wallaahi, nabad. Imtixaanka maanta okay u ahay.
Imtixaanka aniga hal maado xisaaba bisa igu adkeyd, inta kaleo dhan waa ka wada shaqeeyey.
Wallaahi waa fiicanta, ani xataa okay uu ii ahaa, ma fahantay?
Adaa xataa maku fiicnaa?
Kaala aragaa ku dhaha, hal su'aal xataa ma kasoo tegin.
Maasha Allah. Walaalkay Jamaal, ii waran, imtixaanka soo ku ahaa?
Imtixaanka maanta hal xabo iga fagtay ma jirin, kulli waa kasoo wada jawaabay.
Adiga yes, aqoonyahanka reerkeenaa tahay, waa ogahay.
Wax ii dhiman ma jiro. Mar horaaba kuu sheegay imtixaanka inaa kulli wada diyaariyey oo okay ka wada dhigay, hal xisa xataa iga feenin. Kaalinta koowaad sanadkan aniga ahay.
Waa ku ogahay, waa ku ogahay, aqoonyahanka reerkeenaa tahay, ma fahantay? Kaalinta koowaad sanadka adaa
Adaaba kaalinta koowaad galay miya? Guuleeda rabtaa inaa kaalinta koowaad ku qabsatid? Waxaas ha isbarin saaxiib, ninkaan masiixan jirin mawdo.
Mama, ninkan kaalinta koowaad isaga galaya, ka leexda, ka leexda.
Waxuu galaya ma lahan, waxaas calool jilaacaasa ugu sheekeen gabadhan.
Maxaa u jebinaysiin? Saaxiib, Horey u soco, kaalinta koowaad adaa galaya. Qof walba wuxuu soo shaqaystuu leeyahay.
Ninkan kaalin koowaad Kan kaalin koowaad anaa uga dhowey.
Kaalin koowaad anaa galayo, taas laba calam isweydiinaysay.
Laba damiinatiin waxaa isdhaantaan malehe.
Xisaabtii iyo wixii oo dhan kulli anaa soo kala tuura. Hadda ma u laabanaa iskuulka, maamulaha ma weydinaa.
Waa la arkaa koley, isbuuca dambe waa lasoo dhejin doonaa.
Isbuuca dambe waaba lasoo dejinaa natiijade, waxba yaan laisku booteynin meesha.
Xaflad weynaaba dhigan rabaa markii oo imtixaanka soo dhammaado oo uu dabaaldegaya kaalinta koowaad.
Adiga Soomaaliya oo dhanaa lagaaga dabaaldegaa.
Waa kasoo qayb
Xafladaas anakana wuu casuum, bal kaalinta koowaad aa ku gashay.
Boowe.
Waa diyaar waaye, waxaasoo dhan cashada habeenkaas anaa qabo, kulli diyaar waaye. Guuleed xitaa hore usoo wata.
Aan sii soconno, aan sii soconno, waa howlo kale iyo wax kale aan sii sugaye.
Gaariga noo soo bixa boowe.
Aan sii soconno, aan baxno bal.
Haye, nabada marka.
Hay Jamaal.
Aabba, ii waran, see tahay?
Qolkii hortiis taaganaya, maxaa dhacay? Maa soo geshid?
Maya, hadda iskuulkii imaaday, imtixaankii iyo waxaa ku mashquulsanaa maalmahan.
Okay, haye, maxaa rajaynaya sanadkan?
Sanadkan kaalinta koowaadaan rajeynaa. Aabbo, waxaa kaa codsanaa in kaalinta koowaad markaan galo oo ay dirtid waddankan iga dirtid.
Oo intee aadaysaa, aabo?
Waa soo dalxiisa, Australia ugu soo sokeysa.
Dalxiis?
Haa.
Aabbow, adduunku wuu hallaabay. Anigii hooyo iyo walaasha farxadan ku wada noolnahay, maa nala joogta, aabbo?
Aabbo, adduunkan halaabo maxaa waaye? Dadkii dhan waa wada baxeen. Aniga marka kaalinta koowaad haddaan galo oo balanta ay iga qaadayso iyo sheeg Australia inaa aado, wadamadaas Yurub aa iska soo fiiriyo.
Waa gartay. Horta waxaan jeclaan lahaa inaa iska dhaafto oo annaga aan nala joogto. Subaxdii markaan soo kaco inaan ku arko aad iyo aad ayaan u jeclaa, waad og tahay.
Maya, hal bil iyo 2 bil xataa isii janis.
Okay, laakiin waxay kaaga xiran tahay, ani ada waan ballamaynaa, soo ma?
Haa.
Waxay kaaga xiran tahay inaad imtixaanka kaalinta koowaad geshid. Okay, kaalinta koowaadaad geli weyso, soo ma?
Waa diyaar.
Kaalinta labaad haddaa gesha xataa waa ku dirayaa.
Bes kaalinta labaad Africa waa miya?
May, adigu waan ku dirayaa. Kaalinta labaad haddaa gasha xataa waan ku diraya, laakiin kaalinta koowaad waa hubaal.
Inaa Yurub ii diraysid horta kaalinta koowaad waa shaqaysanaa.
Xaqiiqa. Xaqiiqo.
Kaalinta koowaad waa shaqaysanaa. Hadda wax dhan waa kasoo wada.
Dhaqdhaqaaqaagana maalmahan waa u bogi lahay. Dhaqdhaqaaqa badan jooji.
War kulli diyaar waay.
Marka micnaha waxaan ka wadaa dhaqdhaqaaqa badan jooji marka habeenkii waqti dhexe inaad timaadid aan arkay, sababtoo ah ani markaan soo galo gaarigaaga inuu yaalo inuu aalin waan fiiriyaa, soo ma?
Haa.
Gaarigaaga maadaama uu aalin habeen 6 saac ama 5 saac, daas way adig bannaankaad ku maqan tahay, soo ma, Jamaal?
Sax.
Isku day inta imtixaanka socdo inaad 4 saac, 3 saac, weliba waxaan jeclaan lahaa bayna almaqrib walcish inaad gurigaaga ku jirtid.
Haye, aabo. Cishaha guriga waa joogaa.
Ah, inaad ku jirtid waay.
Hadda kadib saasaa sameynaa.
Waxbaad akhrisanayd, Muraajaca samayn lahayd, imtixaanka beri lagu keenaya inaad wax ka fahmi kartaa la rabaa, ma fahamtid?
Diyaar waay, aabo.
Jamaal, niyajab ha igu naqanin.
Waa fulina wax walba idhahdid waa fulina. Diyaar waay.
Halka wiilaan dhalayaa tahay, niyad jab ha igu naqanin. Waxaan rabaa inaad booskayga buuxiso. Lama wada joogayo adduunkan, waa la kala tegayaa.
Sax waay.
Wax mustaqbal aad leedahay, carruuraad dhali doontaa. Waxaan rabaa carruurtaad dhali doonto inaad u naqatid aabbo wanaagsan, sida ani idiin barbaariyo kale aad u barbaarisid.
Haye.
Laakiin aabbo damiina muxuu ciyaalkiisa hagaa?
May.
Nothing. Waxaan rabaa inaad wax badan fahamtid. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Macnaheeda ma garanaysaa? Miyay siman yihiin midka wax garanayo iyo midka aan wax garanayn? Isku mid ma aha. Dadka agtiisana isku mid kama ahan, Allah subxaana agtiisana isku mid kama aha. Wax inaad barataa la rabaa. Cilmiga ma dhammaado.
Haye.
Cilmiga waa sida badoo kale. Ilaahay ha kuu saqiro, adigana dadaal.
Haye aabo, waa dadaalaa, diyaar waay.
Australia ayaa u cadaynaysaa. Wallaahi waddanka hooyo wax kaaga fiican ma lahan. Waddanka adaa iskale. Intee u socotaa laguma dhahayo, halkay ka timid laguma dhahayo, laguma weydiinayo wax sharciya.
Maya aabo, laakiin waxaa la rabaa bis nasiino inaad soo qaato
Nasiina inta daalaa ku qabtaa, soo ma?
Maya.
Waa ogolahay.
Inaad soo dalxiiso.
Maya, xaafadayna hadday daal jirto.
Waa soo dalbaranaa, ilaan hal meelaa joogaa markii ilaa hadda hal meelaa joogaa.
Okay.
Adiga waa baxday, China tagtay, dhowr meelaa tagtay, waddan walbaa tagtay.
waa
Daraad dhow waxaa u dambeysay Sweden ka imaaday. Marka ani hal mar inaa soo fiiriyo horta meesha waxa yaalo.
Horta Hooyada waa iga dhaarisa inaa meel kale aada, ma fahantay?
Haye.
Anigu meel dambe ma aadi doono, waddankan joogi doonaa. Hooyadaa waa ballanay. Waxaan dareemaya inay aad iyo aad agjoogayga ay u jeceshahay. That's why waa iska dhaaf inaan baxo. Wixii safare iyo wixii hool iyo wixii ganacsi adaa kala wadi doona, laakiin imtixaanka ku guuleyso.
Haye ab, waa dadaala.
Jamiilna awe, ma ujeediyey?
Jamiilo way joogtaa, Jamiilo.
Haa aboowe, hay aabi, adiga maanta wada joogtiine.
Good, waabay aragta, waa fiicantaa maanta. Soo fariis halkan.
Aabo, waa fadhiyaa, ii warama.
Waa fiicannahay kowdhe. Imtixaanka maxaa rajaynaysa sanadkan, abo?
Aaba, 100%. Hal maadi bisaa wax yar idhibays, inta kale waxaa ku dhaha su'aalaha waa ka wada jawaabe.
Jamaal Okay, n maadadii adi aad shaki ka qabtay inaad Jamaal u kaashatay ahayd?
Jamaala?
Haa.
Jamaal anooba su'aal i weydiinayabe oo uga jawaabaya.
Haye, kaalinta koowaad gelaysaa miyaa, Jamaal?
Aab, maxaa ku daaraaday?
Yaa kaalinta koowaad gelaya maqane?
Kaalinta koowaad anaa galay sanadkan, aabo.
Su-aalaha abaayada weydiinaysa maxaa adaa la rabaa inaad adaa ka weyn u faa'iidaysay, ayadaba ku faa'iidaynayso.
Aabo, maba Isku fasal ma ku galina xataa imtixaanka. Isku galaas ma ahayn.
Allah nin Indhahan indha Australia aadaya.
Isku galaas ma ahayn, aabo, sanadkan aniga waa shaqaysanaa.
Jamiila, dadaal. Kan haddii aad ka kormartid oo hal buunta haddaad ka kormartid, hadiyad oo weliga aadan iloobin aan ku siin doonaa.
Jamiilo Ayadoo joogtaa diyaarad raaca, aabo. Kaalinta koowaad anaa shaqaysanaya.
Aan aragno. Aan aragno.
Hal fasal xataa kuma galin.
Jamiilo, dadaal, ninkan iska celi.
Aaba, safarka anaa ii diraysaa haddaa kaalinta koowaad galo ama kaalinta labaad.
Maya. Maya. Maya, adi safar makuu diraa? Indhahayga nuurkooda tahay, waa ila joogaysaa. Subaxdii markaan soo kaco inaan ku arkaan rabaa, mafaad? Laakiin waa kaa qorsilin doonaa.
Gaarigaad adig gaarigaad dalbatay aan ku gadi doonaa, aabbo.
Bis anaa iga ogtaa ama kaalinta koowaad ama kaalinta labaad.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Salaamu calaykum.
Gaariga aa u gadaysid iyo kan ani hadda aa wato isugu dar xitaa. Ani kaalinta koowaad markaa galo waa inaa Yurub ii dirtaa.
Laakiin kaalinta koowaad markaa gadi weysa, gaarigayga iska dhaafa, gaari dameer xataa kuma sii doono. Gaarigana waa ii dhigay.
Haye.
Salaamu calaykum.
Guuleed.
Adeer, haye, see tahay?
Ii war adeer, see tahay?
Waa fiican adeer, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Ka waran, see tahay?
Niyo waa fiicana.
Aada.
Waa nabad qabaa. Wax dhibaataa ma jiro.
Maasha Allah. Waa
Ilaahay mahadii. Waxaa keliyo jira inaad ka warqabi waaye.
Maya, maya adeer, iska waaye, haa.
Adeer wanaagsan maahi. Waa dareemayaa waxa aniga ahay.
Haa.
Waa dareemayaa.
Si fiican.
Kaalintii layga rabay iyo garabkii layga rabay intiiba macnaha kama aanan soo bixin.
Aad iyo aad. Maya, maya, dhib male adeer, dhib male, dhib male.
Laakiin Ilaahay wuxuu idin siiyey hooyo macaan, hooyo wanaagsan, hooyo jecel mar walba horumarkiina.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad. Khayr Allah siiyo, si fiican, haa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, xilliyada qaarkood marka aan arko aad iyo aad ayaan ugu farxaa.
Aad iyo aad, aad iyo Si fiican.
Bal waa ku arkaa adigana gabar aaw Firdowsana aawey?
Meelahanay ku jirta adeer, way roonta ayadana, balaayo ma qabto, waa kulli waa lada fiican yahay, dhibna ma lahana. Waa iska dareemaynaa in xaalad iyo xoogaa howlo kale iyo wax isaga jirto. Marka adeer, kumana eednid dhibkaas iyo waxa weeye aad sheegaysana namaba haayo hadda, alxamdulilah adeer, waa iska fiican.
Alxamdulilah.
Yaa.
Alxamdulilah, nin waxbarashada ku wanaagsan oo waxbarashada ku fiican.
Aad iyo aad.
Horta hooyaa si fiican iigu taariikhisay.
Si fiican.
Hooyaa si wanaagsan iigu sheegtay.
Aad iyo aad.
Waxay tiri macnaha inta uu bugaagtiisa gacanta ku hayo oo muraajaca ku celinayo oo cashiradiisa dib u raacayo iyo intuu keligii meel fadhiyo, macnaha waxay tiri waxaa badan isagoo keligii meel fadhiya ma arkaysa.
Aad iyo aad.
Hadduu meel fadhiyo buguu hayaa, haddii kale salaaduu ku jiraa.
Si fiican.
Waqtigiisa dhan wuxuu kusoo koobay waxbarasho.
Haa, may adeer, saas waay.
Marka maasha Allah, hadda galaaskee Hadda galaaskee maraysaan?
Waxaan aniga rabaa xaaladdan duruuftan. Adeer, hadda iskuulku waa noo dhammaaday, fasalka ugu dambeeyey imtixaankiisaan u fadhiisanay, natiijadii ayaan insha Allah sugaynaa. Marka gabagabo maraaba waa iskuul waa dhammeeyey, jaamacad iyo inaan xoogaa dee xaaladahaas u gudubnay noqonaysaa marxaladaas hadda.
Si fiican. Maya, maya, warkaas waa iska cad yahay. Haddaad imtixaanka gasheen oo aad sugaysaan jawaabtii, dee waxaan isleeyahay macnaha guul baan rajaynaysaa.
Si fiican.
Sababtoo ah waxaa la yidhi qof waliba wuxuu tabcdo ayuu helaa. Ninkii u dhafra cilmiga u dhafra ee waqti badan siiya ee juhdi badan mirahaysuu gurtaa.
Si fiican. Mirihiisuu gurtaa. Aad iyo aad.
Marka insha Allah adeer macaana dadaal, waa idin soo salaamayey.
Aad iyo aad.
Waxa waaye waajibkii aniga aan lahaa ma aanan gudano.
Soo salaam.
Waa is ogahay, macnaha waa iska warqabaa.
Maya, adeer, adeer, dhib male, dhib male, taas anaa ku dhahay.
Marka adeer macaane, khayr baan idiin rajaynayaa.
Insha Allah.
Hooyana waa sii marayaa insha Allah, waa iska warqabaynaa. Aad u mahadsan tahay.
Insha Allah. Haye, Waa haye adeer macaane, aad aa umahadsan tahay insha Allah.
Firdowsan igu salaan.
Haye, haye, khayr badan. Maanta natiijadii aa lagu dhawaaqa, waa ogtaa no?
Haa, natiijada maanta waa lagu dhawaaqaa, Ilaaha qabnaayna keen baa baxnay.
Marka adiga waaba iska fadhisaaba, niyadaada maba kaaga jirtaba ma guuleysanaya ma dhici.
Shaqeeye waa kasoo shaqeeyay. Hadda haddaa ooyo ama aa boodboodo ama aa qayqayliyo, wax maa iisoo laabanayo? Wixii aa meesha ii jiraan leh hadda ugu tagoy amaano nakeen. Marka waxaas iska dhaaf.
Caqlina ma lihid, ilmahana taa waa kuu sheegay. Hooyadaa masaakiinta ah, hooyadaa masaakiinta ah oo dhibkaas iyo xaaladaas kugu korinayso ayaa rabtaa inaad maxaa la yidhahdaa isha.
Waraa Fiiri, iga dhamow sidaadaba no.
Sug adiga.
Adi hadduu Ilaahay aqoon ku siiya, ani maxaa iga rabtaa? Ani waxaa aqaan waa kasoo shaqeeyay, waxaa aqoonna maba aqaani maana.
Wallahi adiga kuu taala. Nin le lagugu daraa, ninaana lagugu daraa.
Waa adab darantaa waryaa, nin liguma daraa, adima ani nin igu daraa sheeka.
Adiga waxa dhankeyga ka dambe waa intaas. Nawadii hooyo aawo inaa baxno oo hooyana wicinaay murana wadaaya natiijadaas maalinka hooyadaa meeshaas ku ceebayso wixii ay ka hesha adaa iskale, aniga waxba iga siin.
Ninaa lagu daraa ku dhaa madaxa.
Ninaana lagugu daraa, odayga deriska uu ku tuba waana lagugu daraaba, waaba sheekada bilaadaas bilaado. Sababto haddaa wax baran weysa, xaa kaloo qabataa? Hooyada masaakiinta soo bedelno, ayadu ha nasato.
Waraa way diiday ma ogidoo maalin labaad oo ku bedelaa dhaa iidaa diidee.
Ma jiraan. Nawadi, nawadi, nawadi.
Daftarka ma soo bedesha oo buug dukaan ku akhrisatay.
Ziyaari, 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 ziyaari hooyo, waa diyaar. Nawadi, annaga waa soconay. Hoo natiijadii imtixaanka waa lagu dhawaaqi rabaa hooyo.
Hooyo.
Waa kuu sheegaa umalaynaa shalay galabna iyo xalayna waa kuu sheegay in maanta natiijada lagu dhawaaqayo. Marka inaan iskuulka tagno oo meeshaas natiijadeeni iyo waxayna ala socoto waaye, ma fahanti?
Haye.
Waa israacaynaa waalidiinta, waxaa la yidhi ha imaadaan kulligood, dhammaan waalidkaas soo raacaano. Qof walba waalidkiisa keenaa la yidhi. Marka insha Allah Ilaahay inuu natiijo fiicanna siiyaa rajeynayna hooyo. Nawadi, insha Allah.
Insha Allah hooyo.
Waa baxeen anakeen.
Haye, guulaa dhammaantiin idiin rajeynaa hooyo.
Hooy anigi ducee bakan waa guuleysana anaa oge.
Haye. Maya, maya, dadaalkiisa hadduu guulaysto wiilkayga hooyo, dadaalkiisa ku keensaday Guuleed waa ku kalsoona, adna sidoo kale. Bal labadeena natiijo fiicana Ilaahay idinkaga rajeynaya. Inta idinka walaalaha idinla oo lamid idinko iskuulkaas la dhigataan nakaxeeye.
Bes hooyo, nawadi, nawadi, nawadi. Nawadi.
Haye, nakeexeeyo hooyo,
Nakan, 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 albaabka noo soo xira, nawadi.
Imtixaankii hadda lasoo dheji rabaa, Guuleed iyo waa baxeen aan umaleynaa, hooyo waalidkoodii usoo sheegeen. Aniga hadda aabba usoo sheegaa, kaalinta koowaadaan galayaan leeyahay, waxa dhan waa kasoo dhaadhicinaa. Marka duqa hadduu tagaa marka.
Yaa waay?
Haa aabbo, ani waaye. Ii waran, see tahay?
Jamaal, soo gal aabbo.
Waa fiicanahay wallahi, xaaladda ka waran?
Waa fiicna, alxamdulilah.
Aabbo, horta war farxad leh kuu haya.
Haye.
Imtixaankiyaa lasoo dhejin rabaa, waalidiintoo dhan waa la isugu wacay iskuulka.
Okay, waa goorma?
Waa maanta waaye.
Okay, meeqa saac oo kale?
Adig duhuradii, bacda duhur.
Bacda duhur sama? Horta duhur aan tukanaynaa, markaan duhur tukano Aan hore u baxaynaa, soo ma?
Haa. Khudbad kala Kacsan diyaari aabbo.
Kole waqti waqti waan hayaa, kow dheh.
Intaan- Haye.
Waana tegaynaa haddii ay meesha nagu daahin doonin maamulka iskuulka.
May ma lagu daahay meesha, natiijada lagu dhawaaqa, waalidiinta khudbaday jeedinayaan, hooyana hore usoo wad.
Natiijada afkaa looga dhawaaqa miya?
Ah, natiijada meesha dhigan tahay bu waaba arkay, qof walba kaalintuu gal meesha ku dhigan tahay.
Waa gartay.
Marka
Okay, marka xafladda waalidiinta laisugu yeera waayo macnaha oo natiijadana la rabo lagu sheego.
Haa. natiijadan Loogu sheegayo.
Waa gartay.
Marka qofkii dhacay iyo qofkii baasay meesha laga ogaanaya.
Waayahay. Jijo aw duqday.
Haa waay kan xaaji.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Waxaan kaa rabaa horta waan israacaynaa.
Haye.
Waxaan aadaynaa.
Intee aadaynaa? Subxaan Allah ya sacdaa.
Waxaa ciyaalka waxaa loo soo diray waalidiinta iskuulka layska rabaa, natiijadii la soo dhejiyey.
Haye.
Wiilkaagana waxaad u malaynaysaa 100%.
Maxay haleeyeen oo ani la iga rabaa inaan u baxo?
Maya, waalidiintaa la yidhi, anigu haddaad joogaysa guriga anigu waan bixi karaa.
Waa wada baxayna, waana soo arkaynaa Jamaal imtixaankiisa inaan soo arko waaba u kululahay.
Aad iyo aad.
Intaasoo kaliya soo maaha?
Waa khudbayn doontaa laakiin
Waa yahay, waa yahay.
Waayahay. Nabad nakeen, haye.
Aan tagno Haye.
Waxaa la gaaray waqtigii oo imtixaankii lasoo dhejin lahaa. Ardaydii iyo waalidiintii ay imaadeen hadda. Soo dhawaada waalidiin. Waxaan rabaa maanta inaan ii sheego natiijada imtixaanka. Waad aragteen aan u malaynaya natiijada banaanka aad kusoo aragteen, waa aragteen ardaydii dhacday iyo ardaydii baasay. Sanadkan iskuulka kaalinta koowaad dhan waxaa u galay Guuleyd. Waa markaana waxaan kusii wareeji doonaa waalidiinta si ayakana ugu dhiibtaan aragtidooda. Guuleed hooyadiis ayaan ugu horan ka bilaabaynaa maadaama uu galay iskuulka kaalinta koowaad oo dhan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii horta waxaan halkan aada ugu mahad celinayaa, anigoo hadalka ku dheeraanaynin, dhammaan mas-uuliyiinta, ardayda, maamulayaasha ee kala gedisanaya iskuulka waa kaga mahad celinaya run ahaantii. Maadaama hooyo Soomaaliyeed aan ahay, dareenkayga lama cabiri karo. Aad baan u faraxsanahay libintii iyo hardankii aan urdayay iyo markasta ducadii aan duceynayo ilmahayga u duceynayo maanta in ay guul fiican iisoo gaaraan, gaar ahaan wiilkaygaan aad ku jeclahay Guleed, kaalinta uu galay aadaan kaga mahad celinayaa. Waana ii farxad iina sharaf iina magac in anoo bartan jooga natiijada uu keeno wiilkayga lagu dhawaaqo. Farxadeeda lama soo koobi karo. Dhammaan macalimiintii kusoo dadaashay iyo maamulayaashiina waa kaga mahad celinayaa. Waa filayaa ardayda asiga la midka inay guuleysan doonto. Ducada waalidku run ahaantii mid sahlan ma ahan. Marka ilmahooda u duceeyaan mid hore laga aqbalayo, alla ka ajiibayo, dhedheel maaha ducada waalidka. Ardayda kalena runtii waxaa la idinkuna dadaala. Ilmahaygana waa u mahad celinaya kaalintii ay galeen, waana filayaa natiijo tan ka weyn inay iisoo hooyin doonaan. Wiilkayga Guuleedaan hambaliya bartaanka leeyahay oo natiijadii ii keena kaga mahad celinayo.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Maamo Shukri. Waxaan dareemaynaa inaad kusoo dadaashay wiilkaaga oo maanta heerkan gaaray. Markaana waxaan kusoo dhaweynayaa Jamaal aabihiis.
Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyeynayaa dhammaan waalidiinta kasoo qayb galay xafladan aadka u quruxda badan ee lagu qabanayo iskuulka caruurteyda ay dhigtaan. Waxaa nasiib darro ah arday ama wiil adigaa dhashay oo aad kusoo dadaashay intaas sano, soo tarbiyeynaysay waxbarashadiisa iyo noloshiisa, in lagu yiraahdo maanta waa uu dhacay oo imtixaanka ayuu ku dhacay. Taasina waxay ku dhacday dadaalyaro aniga dhinacayga ka timid iyo jacayl tiro badan oo aan u muujiyey.
Anigoo ku fikirayay inuu ka soo bixi doono kaalintiisa ayaa waxaan sameynayay wax aan loo qabanin caruurta iskuulka dhigto qaarkood loo qabanin, anigoo taas aan ku fikiray in ay tahay tan keliya ee aan ku kasban karo wiilkayga inuu waxbarto, balse waxay noqotay nasiib darro ka dhacday xaafadayda, qalbigaygana ku dhacday. Inkastoo gabadhayda kaalin fiican ay gashay, haddana ninka raggaa ee aan ka filiyay booskayga inuu buuxiyo, dadaalkaygii ka dhigay hal bacad lagu liso. Jamaal keliyana maahan, waxaan leeyahay guuldarradaasi waxay ku dhacday ardayda inta dhacday iskuulka waalidiintooda. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa wiilkan yar ee aadka u dadaalka badan, Guuleed. Waxaan leeyahay Guuleed, keep going, dadaalkaaga halkiisii ka sii wad. Walaashay Shukri oo aad arkaysaan caruurtana kusoo korisay dhibaato aad iyo aad u fara badan ayagoo yar, sida aan maqalka ku qabo aabbahood wuu geeriyooday, weliba ayadoo nin ragga aan garab taagnayn wiilka ay rafaad kusoo korisay, meesha uu kasoo dhalaalay. Kii aan kibirka ku koriyeyna uu dadaalkaygii ka dhigay hal bacad lagu lisay. Laakiin waxaan leeyahay wakhtigu weli waad haysataa Jamaal, sanad dambe ayaa haddana form 4 fadhiisan kartaa, natiijo fiican aad ku guuleysan kartaa aabbo. Caruurta kaleoo imtixaan ku dhacdana sidaas ayaa sidaan ula hadlay Jamaal ayaan ula hadlayaa. Waalidiinta dhalna waxaan leeyahay tan kugu dhacda aadaa a layidhaha, hala sabro, hala dulqaato, waa hal sano. Waana mahadsantihiin. Maamulka iskuulkan waxaan kaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee caruurta uu tarbiyey waxna uu baray. Waa mahadsantihiin. Jijo, maxaa meeshan fadhidaa? Soo gal guriga no.
Guriga ma doonaynayna daa.
Naga daaya, soo gal, waa ku baryaaya.
Maxaan guriga ka soo galnaa? Adaa balaayada meesha ka dhacaysa adaa dhigay.
Oo wiilka adaa koolkooliya, anaa hadda wax dembi aan lahayn noqonta ii gelinaysaa.
Adaa dhigay, sababtoo ah adaa gaari iyo wareeg iyo maqaaxi iyo meel aan loo jeedin cunuga adaa u diray.
War gaarigan 2 bilow wataa, 2 bilow wataa, sanadka intiisa kale 10-ka bilood kale muxuu qabanayay?
2 bilood leeba imtixaanka lagu diyaariya hadday kaaga macdaa xaaji, ma garad?
Waa dhacday calaa ayati xaal. Soo gal guriga.
Ani tan Ma filaynin, niyad waa iga jibiseen adii wiilkaagaba. Gurigiina nama galaayo. Reer Cabdi Maxamuud haddaad tihiin waa ay dhibteen, naftaa ii keenteen.
Ha oyn.
Allah.
Ha oyn, stupid, ort ort, gal guriga adiga wasaq. Waa ku baryaaya abbaay, ha oyn, waa ku baryaaya, waa saxaynaa qaladaadkeen, annagaa saxnayno.
Khaladaadka sixisi muxuu yahay? Mar wax igu dhaceen naag facey oo ilmaheeda see kusoo korisay, ilaahay xaaladooda ogaa, inta igu soo hor istaagtay igu soo
Waa ku baryaaya.
Bye, bye, bye.
Waxaasoo dhan anaa ka dambeeya, dembigan anaa dusha saartay. Shuwaarmo iyo hambeegar ma habeen kasta cambuula u samaynaya. This is
Cambuula hadda kadib aa sameynaya maxay ii taree?
Maya, sanadkan.
Kii aa intaan ogaay kusoo
Sanadkan jarjar iyo sooraa siinaya subaxdii, habeenkana cambuulaa siinaya, wax kale iga siin.
Jarjar iyo soor waxbarasho maa lagu helaa? Maxaa kugu dhacay?
Maya, ma ka hadlayo.
Waxay doonta
Qofka aad adeegaa laga rabaa, waxaan oo dhan anaa mas-uulka eh. Gabadhayda aadan u hambalyayn, gabadhaa dhihi jirtaa koolkoolin, gabadhaha koolkoolin.
Kan iga hor wareeji gabadhaha ii dambeysa. Kan iga hor wareeji.
Gabadhiyaa boqorad noqotay, madaxiisa qarfadka oo kashiitada camal oga ama ka shakiyey markuu madax laalaabtay ama ka shakiyey kan ani.
Hadda bal fiiri, xalan ku hayaa.
Magacoo baxsada mataqaana? Magaalka looga yaqaano mataqaan?
May.
Jamaal Ario.
Animaa magaal aadahee aaryo wow eg.
Asiga dhan aaryo socoto waaye, dadka ma dhuuso ku wareeriye ma naqaano.
Kugu qufaa arkaya inuu aaryo u egyahay, markaasaa ogaad.
Mid makuu sheegaa? Mid makuu sheegaa?
Fiiri.
Hee.
Australiyadii aad sheegaysay u dir.
War hadduu halaabaa kan katiin War katiino ku xirnaa kan dembigiisana annaga noola qoraa.
Hadda iga dir, ma arki kari gurigaa ma ii joogaayo.
Australia iska daayey, Afgooyana ma u diraayo, Afgooye Australia kulaha.
Kolley xabsi xitaa geey meel la iga geey.
Kan Kiniisadan ogolaaba ka cabsaday. Dhaqantoosin 2 sano muu jiraa horta. Jamaal maqal, sanadkan haddii aad imtixaan ku dhacdo, ma maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Hee hee, dabaal shabanay ama sheeg xumay. Waryaa, wax ma ku sheegaa? Waryaa, habeen kasta hambeegar, habeen kasta digaag, habeen kasta shuwaarmo, habeen kastaba jalaato. No, way dhammaadeen waxaas.
Haye.
Anigii adiga laba nin oo guriga deganaan nahay, dirisaan nahay, ixtiraamaa naga dhexeeyo. Subaxdii ima salaami kartid, habeenkii ima salaami kartid, hal weel waxba kuma wada cunayno.
Maxaa dhacaabo?
Maxaa dhacaabo? Number waxa ku dhaca, war waxaa ku dhaca Nambarka koowaad aab waa gaabana koo galaya aab waa kaga ilin waa ii sarbeebaya lulta zeran keena 0.0.
Markaasaa intaa aniga isla farxay is iri wiilkaaga ugu horey dadku wejigaaga horgee doogaan lahaa, walaahi ma tegi laheen.
Raalli ahow, 125 percentage aa ku baasaysaa.
Laakiin hooyaan
125 percentage, xataa 75 maaha, waa 25. Bini aadan maba tihid be.
Hadda fiir xaajiyo, hadda wiilka ha naga burinin.
Maya, buris wax la yidhaha ma jiro, gurigoo joogaa.
Hooya ahay, waa dareemi kartaa xoogaa.
Soor Duurkii soor, habeenkii cambuulo, subaxdii noo quraac. Gabadhayda mii maqashaa? Mii maqashaa aabbo? Aabbo, gaariga maanta wixii ka dambeeya furihiisa waa kan. Dhib fura, dhib dhib fura studio.
Sii furaha, sii furaha.
Xataa cagtiisa ma geli karo, xataa asoo adoo dhaweynayso meel usii wada kuma arki karo.
Way igu ogtahay aabe.
Gaarigadaa leh.
Waa saxan tahay.
Berritana lesinaan kuusoo bixinaa.
Haye aabe.
May fahanta? Buugga gaarigan adaan kugu soo qoraa.
Haye.
Gabadhaas xataa ma la fiirin ka taxsii ku istaago.
Hadiyaddii labaad aabe.
Wax walba diyaar waay, anaa diyaar kaaga dhigay.
Haye aabe.
Don't worry.
Haye aabe.
Don't worry, anigaa kula jiraan ku yidhi.
Haye aabe macaan.
Yes.
Haye, haddana gaarigii gabadhiyaa u dhiibtay.
Hee.
Sanada dambe haddana ayada ha dhacda.
Idaa dhacayso. Ma dhacayso, ma dhacayso.
Ani fiiri, ilmahayga gaarigaa miiga hor leexinay mise miiga hor leexinays? Adu waaba kaa shakay sidaad banaan bano miraayadaha ka jebinaa gaarigaan ma dhahdaa welibana anaa ku naar tagaayo maba ku jana tagaayo inaan qof dilay.
Bismillah. Aabo.
Gaariga iyo wixii ku jiro gabadhaas ka ilaasho.
Calaa ayati xaal, gabadhan iyo gaarigeeda haddaad fiirisin, adii wiilkaaga waa maqantiin.
Calaa ayi xaal waa maqnaa.
Waa maqantiinaan ku dhahay.
Kole sanadkan imtixaanka waaba ku dhacay. Duqana wax alla waxa uu isii wuu iga ceshtay. Kaalinta koowaad hadaa gashid yaro waa ku wadaa leegu dhahay, wax leesoo wada ma jirto, kulli waa ku dhacay. Lacagtina asaa haayo, ana wax shilin gacanta kuma haayo. Lacagtii asiga uu haysto, dhaqaalo uu haysto, anna maxaa iga qoseeya? Waa asaaba qaadanaa, anna horaaba u tahriibaaba, tahriibaa magalaaba. Duqa marka wixii lacag uu haayo wixiisa asaa haayo. Marka waxaa galaa hadda, waxaa degaa qorshihii oo aan ku qaadi lahay lacagtaas in magaaladan ani aa iska dira waay. Markaan ani inaa isdira waaye, wixiisa woo ceshtay, imtixaankii waa ku dhacay, wax guriga wax iiga horeeya ma leh. Hooyana waa taasaa, iidana meesha iska joogtaa guriga. Horta duqa wixiisa dhan meelaa saartay, way ii qorshaysan yihiin saa ku qaadan lahay. Hooyana waxa waaye dahabkeeda iyo wixii meesha u yaala xitaa faraanti kama tagaayno, boorsadeeda kulli waa qaadanaa. Marka saa u qaadan lahay qorshaheedan galaa, magaaladan anaaba iska diraya markaa.